Waxaa la yaab leh oo la fajiciso leh oo ayaan daran ah territoryga Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta uu ku sugan yahay wasiirka koowaad ee dalka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Xamsa, ama ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Haddaba ninkan aad arkaysaan waa Xamsa oo loogu soo dhoweeyey si aan la arag ee aan la maqal magaalada Laascaanood, kana tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Macnahuna waxay ka dhigan tahay in xukuumadda uu garwadeynka uu ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in uu raalli uu kaga yahay, waayo waxaynu ognahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro sababtay tallaabo ugu qaadi la'dahay maxay tahay gudaha Somaliland oo yimid ninka la yidhahdo Xamsa, ahna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Horta waa mid subxaanallah ah. Taasu waxay caddayn u tahay inay wada shaqayn leeyihiin dowladda dalka Soomaaliya iyo weliba xukuumadda uu garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Siday ku dhacday nin dhan oo dal madaxweyne ka ah, dalkiisa qayb ka mid ah, in cadowgii koowaad aynu lahayn inuu yimaado isagoo ku marmarsiyoonaya maamul halkaa ka jira ee sanad guuradiisii baan u imid, horena inuu u yimid Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Xamsa waad wada garanaysaan. Sidee bay ku dhacday? Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran shacabka Somaliland oo lamara habaabinayo. Madaxweynuhu maanta waxaynu arkayna qurba joogta la hadlaya, wasiirka arrimaha gudaha xagga galbeedka loo diro, Ciise Gadabuursi buu heshiisiinaya la leeyahay baynu arkaynay. Halkii loo baahnaa wasiirka arrimaha guduhu inuu ka dhidhiyo ka hadlo, eeg hadda markaasaa xalay habeennimo inuu guureeyey ayuu tegay xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay Isniinta shir baa dhacay Gadabursi iyo Ciise lagu heshiisiinayay. Halkanna waxaa ka soo degay bariga gobolka Sool ee Somaliland ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. Keligiina ma aha, saraakiishii ugu sarsaraysay ee ciidanka militariga, ciidanka Gorgor, ciidankii maxay ahayd la oranaya, maxay ahayd Haram Cad, saraakiishooda ugu sarraysay ayagoo la socdaan ayna ognahay ilaa shalay ilaa daraatolo inay kusoo qulqulayeen. Xukuumaddana waxaynu ka rabnaa waa inay caddaysaa bariga gobolka Sool ee Somaliland inay ka tirsan tahay Somaliland iyo inayna ka tirsanayn, waayo waxaynu u aragnaa xukuumadda inay shacabka mara habaabinaysa. Maxaa isku keenay? Bal idinka isweydiiya. Haddaba Xamso ka soo degay Laascaano oo Somaliland ka tirsan, wasiirka arrimaha gudaha galbeedka loo diray, madaxweynihii oo qurba joogta la hadlaya, dee mara habaabintay ka mid tahay. Idaacadaha Somaliland ka jirana cid soo hadal qaadi karta ma jirto, xaqiiqdana ka hadli karta, waayo gebigoodba way baqayaan. Laakiinse annaga runtaynu sheegaynaa in hagardaamadii ugu ballaarneed lagu wado Jamhuuriyadda Somaliland ayna ku wado xukuumadda uu garbadeynka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waa iyo cidda loo dabaala joogteynayo reer Somaliland waa la qaldayaa. Bal u fiirsada haddaba taa. Marka halkaasaan kaga tago, waxa ayaan daran ah in xukuumadda ay shacabkeeda dhabarka ka jebisay oo caddeenna u ah. Waxaynu ognahay Laascaano duulaanka ugu ballaarnaa in laga diyaarinayo, xukuumad inoo difaacdana inaysan jirin. Duulaanka halkaa laga soo wado kuna wajahan gobollada Sool qayb ka mid ah, weliba galbeedka gobolka Sool iyo Togdheer. Si waadax bana unu sheegi si aad la socotaan, marka la doortay Cabdiraxmaan Ciro, ugu horeen ciidankii SSB wuxuu yidhi waan qaramaynayaa. Hadda hadalkaygu fiirsada, asagoo ka dhex arkay dantiisa sida aan lagu soo jeesan ama dadkan deegaanadooda inuu difaacan. Ciidankii G36na sidaas si la eg. Haddaba Laascaano qorshaha ka socda ee dowladda Soomaaliyana ay waddo iyo qaar kale, waxaan caddaynayaa in duulaan lagu soo yahay SSB deegaanadooda iyo weliba G36. Waxaan cod dheer leeyahay cid kastoo ku aftirsataa SSB in aad dib isku habaysaan, kuwii la qarameeyena war inaad deegaanadiina dib aad u timaadaan. Duulaan baa inagu soo socda, xukuumad nii aabba yeelaysana ma jirto, waayo xukuumadda waxaynu ognahay inay tahay xukuumad jilicsan ah ee ka hadli ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Ma deegaan dadka SSB ama deegaanada Habar Jeclo oo duulaan lagu yahay xukuumad difaacaysa inay jirtay in kale idinkaa kumatiga kusoo qoraayo. Xaashaa lilah, ha ka sugina.
Marka waxaad ku khasban tihiin, haddaad tihiin Habar Jeclo kuna aftirsada SSB, in aad deegaanadiina difaacataan. Cid kasta ee la qarameeyey ee SSB ka tirsanayd in aad dib iskaga soo wada baxdaan, aad heegan ka gashaan iyo difaac deegaanadiina. Deegaan culus baa inagu soo socdaa. Ciidanka qarankana waajibkooda waa inay nii difaacaan, laakiinse taliyaha guud ee ciidanka oo ah madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Ciro ma ogola. Haddaa hadalkayga u fiirsada, ma ogola Cabdiraxmaan. Marka waxaad ku khasban tihiin in aad deegaanadiina heegan aad u noqotaan, deegaanadiina inaad dhiigga u shubtaan. G36na waxaan leeyahay, haddaad isleedihiin Cabdiraxmaan Ciro idinkoo inaga soo jeedaa, inkastoo madaxweyne qaran uu yahay, deegaanadiina inaad difaacataan ee aadan ku tashan Cabdiraxmaan iyo wuxuu hogaamiyey waa mid aad ku qasban tihiin haddaad tihiin Habar Yoonis Bari. Soomaaliya, Turki, haddaa hadalkayga u fiirsada, Sacuudiga, Eritrea, Masar, Jabuuti, intaba duulaan bay nagu yihiin, oo waxaa la rabaa qayb ka mid ah deegaanada dadka ku aftirsada SSB iyo Habar Yoonis Bari eegad ama G36 in xoog lagula wareego, dabadeedna maamul buuxa ay noqdaan, Somalilandna saa lagu kala dhantaalo. Laakiin xukuumad difaacaysa ma jirto. Ciidan baynu leenahay, ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa. Haddaa u fiirsada, laakiinse ciidanku cid amar siinaysa ma jirto. Shalaynu lahayn Muusow ciidanka gacanta u sii daa, gacanta u fur, shalaynu lahayn, waana laga madax adeegay. Maantana ninkii Muuse ka darnaa baa inoo jooga. Haddaa u fiirsada, ee dalkiisii oo xadgudub lagu sameeyey aanan ka hadlaynin. Waryaadahe, dee xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Cod dheer waxaan leeyahay, qurba joog iyo qulqul joog, reerka Habar Jecla la yidhaahdo, deegaanadiina waa inaad qarashka ugu badnaa aad ku bixisaan sidaad u difaaca laheedeen. Habar Yoonisna waxaan leeyahay, idinkuna sidoo kale, wallaahi inaadan sugayno xukuumadda nii difaacda. Ciidanka ayagoo wax kasta samayn kara ee wax kastana difaaci kara, madaxweynaha amar oonu soo bixin, wallaahi billahi tale bay tahay inaynu ku difaaci karin dalkan. Haddaa u fiirsada, marka waxaynu leenahay isku tashigu waa qayb ka mid ah halganka, inaad isku tashataan SSB iyo weliba G36. Xukuumadda waynu ognahay xaaladeedanu ka warhaynaa. Eegata, waa xukuumad aamusan baa la yidhaahdaa, laakiinse qayb ka mid ah Somaliland, eegata, in cadowga Somaliland uu fadhiyo maanta ay ka hadli la'dahay, ma inay dal difaacdaad ka sugaysaan? Ma inay deegaano Somaliland ka mid ah difaacdaad sugaysaan? Jawaabtu waa may, xaashaa lilah. Waa habeenkii xali tiri. Waxaan shacabka Somaliland u sheegayaa, duulaankaa qorshaysan haddaa laga hortegi waayo in Somaliland dib loo daydayayo, eeg, dib in loo daydayayo Somaliland. Reerahaan la soo hadlina waxaan leeyahay, inta nagaga jirta ciidanka qaranka ee shalay deegaanadooda difaacanayay, ama G36 ha noqdaan ama SSB ha noqdaane, war in aad dib ugu soo wada baxdaan ee deegaanadiina difaacaad ka gashaan ee dadkiina iyo maxastiina aad u hurtaan nafta. Marka waxaan leeyahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qabiya, sidaa iyo nabadgelyo.